Dhiga hala tiriyo. Yaa diidan? Yaa diidan? Yaa ka aamusay?
Senatarada Golaha Aqalka Sare ayaa maanta kulankooda caadiga ah waxay ku yeesheen xarunta baarlamaanka Golaha Aqalka Sare, iyadoo shir gudoomiye Gudoomiyaha Golaha Aqalka Sare Cabdi Xaashi Cabdulaahi. Senatarada ayaa warbixin guud ka dhageystay Gudoomiyaha Hay'adda Maareynta Musiibooyinka Qaranka Sodma Maxamuud Macalin, taasoo ku aadan xaaladda abaaraha dalka ka jira. Ugu horeyn, Gudoomiyaha Golaha Aqalka Sare Cabdi Xaashi Cabdulaahi ayaa sheegay in dalku uu ka jiro xaalad adag oo abaar ah, iyadoo shacabka ku nool gobollada dalka ay wajahayaan xaalad bini'aadantinimo tii ugu darnayd, isagoona ugu baaqay dowladda Federaalka Soomaaliya in gargaar degdeg ah la gaarsiiyo shacabka tabaaleysan.
Masiibo dalkan hadday ka dhacday, waanan qabaa inay dhacday oo muddo 2 sano ah hadda roobba maynaan helin. Hay'adduna waa hay'adda qaabilsan masiibooyinkaa inay intay daraasad ka samayso laba meeloodba, xukuumaddana ay u gudbiso, caalamkana ay ka raadiso taageero. Waxaan filayaa annaga sidaad arkayso waxaanu samaynaa shuruuc. Marka haddee warbixintaadu waxaan filayaa waxay munaasib ku tahay xukuumadda oo inaad siiso, laakiin kolley maanta waad joogtaa, waad timid si aad ku timidba. Kolkaasi waxa weeye anigu ballantaasaan leeyahay, waan baxayaa. Marka waxaan ku wareejinayaa guddoomiye ku-xigeenka inuu hawshaas sii wado. Waxaanse mahad gaara marka hore u celinayaa dadkii xubnihii soo fadhiistay halkan sidii xeerkeenu sheegayey 9-kii. Haddana waxaynu joognaa waa 12-kii. Walaalayaalow, wixii hadda ka dambeeya waxaynu u baahannahay inaynu wakhtiga dhowrno oo aynu ku nimaadno saacadda munaasibka ah.
Intaasi kadib, Gudoomiyaha Hay'adda Maareynta Musiibooyinka Qaranka Sodma Maxamuud Macalin Cabdulle ayaa warbixin guud ka bixiyay xaaladda guud ee abaaraha dalka iyo dhibaatada guud ee shacabka Soomaaliyeed ee ku haysta gobollada kala gedisan ee dalka.
Waxaa jiray ilaa iyo 8 milyan dad ku dhow ayay runtii abaarta markaas saamaysay. Waa ku faraxsanaa inay dowladdu markaas dowlad cusub aheeda, guud ahaan kulliga aan wada cusbaynay, shaqaa laga qabtay. Cabsida hadda haysa waxay tahay shaqadii 2022 la qabtay ma la qaban doonaa? Maxaa yeelay siyaasadaa lagu mashquulsan yahay, dadkiina culeysaa haysto, qaxaa jiro. Waxaan idiin sheegayaa abaartaani keliya hadda waxay soo bixisay ilaa iyo dad 200,000 ka badan ayay abaartu soo barakicisay oo IDP hadda soo noqday. Dalka Soomaaliya guud ahaantiisa marka hore waxaa ku noolaay ilaa iyo 4 milyan oo IDPs. Mar kastaahi oo dadkii baadiyaha iyo xoolaha joogay ay magaalada soo galaan oo ay cooshas ka samaystaan magaalada banaankeedana, de dabcan waa dareemi kartaa dadka noocaasa iyo haddaan dadkii beertoodii xoolahooda lagu haynin, magaaladina la soo gelayaan, meeshii wax ka heli karaan imaanayaan. Marka dabcan waxaan isku dayaynaa, haddii Ilaahay yidhaahdo, inaan meel oonay dadka joogaan ugu gurmano. Dadka aan u gurmanaynay xilliyadaas iyo waxa mar kastaana waxay ku raadi doontaa waxa la heli karo. Yes, waa gurmanaynaa. Waxaan hadda idinkugu nimadaana waxay tahay inaadna hor kacdaan oo aan israacno oon meel kasta isa tagno, haddii Ilaahay yidhaahdo, oo aad nagala shaqaysaan. Waana ku mahadsanyahay runtii.
Ismaaciil Ibro, Somali Cable, Muqdisho.
Internet Plus waa adeeg ay macaamiishu ka heli karaan internet fiber ah, ku hadal iyo IPTV ula socda receiver ay ku jiraan in ka badan 4000 oo kanaal. Internetka guryaha: ku shubo $25 oo hel internet xawaarihiisu uu yahay 20 megabyte per second iyo 200 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah, ama ku shubo $30 oo hel internet xawaarihiisu yahay 30 megabyte per second iyo 200 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah. Internetka xafiisyada: ku shubo $50 oo hel internet xawaarihiisa uu yahay 55 megabyte per second iyo 400 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah, ama ku shubo $90 oo hel internet xawaarihiisa uu yahay 110 megabyte per second iyo 700 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah.
Dal iyo dibadba kaga adeego Visa kaarka Salaam Somali Bank.